Amar culus ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo amar lagu siiyey in ay la wareegaan goobaha ugu muhiimsan magaalada, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, iyo sidoo kale ciidamadii kasoo dhaqaaqay Xarardheere oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, hub aruursi xoogan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi laga dareemayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo si cad isugu bareeray, iyo Dhuusamareeb oo cagta saartay wadadii dagaalka. Xogihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, xiisada Galmudug oo sare u kacday ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Inta badan ciidankii ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu amray in ay la wareegaan amniga goobaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale lagu amray in ay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa si toosa isugu bareeray, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan abaabulkii ugu cuslaa iyo hub aruursi xoogan, iyadoona saacadaha soo aadan amaba maalmaha nagu soo food leh laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal foolkafool ah. Sidoo kale ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxaa si cad loogu wargeliyey inaan goob aan Villa Soomaaliya ahayn aysan marna ka amar qaadan doonin, iyadoona dhinaca kalena amar buuxo iyo heegan la geliyey ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray, saraakiishii iyo korneylada markaasiba hogaaminaya ciidankii goor dhoweed markaasi tababarka loogu soo xiray xerada Xananbuur ayaa iyaguna si toos ah waxaa amar lagu siiyey in ay heegan buuxa ay galaan, sidoo kalena ay diyaar garow xoogan ay muujiyaan, iyadoo maalmaha soo aadanba la filayo in markaasi ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo dhaqaaqay Xarardheere ayaa iyaguna waxaa lagu soo waramayaa in ay markaasi ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona Dhuusamareeb 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaq xoogan iyo abaabul dagaal iyo hub aruursi xoogan, iyadoona halkaasiba xiisada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay marba marka kasii dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa markaasi waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad ay kala dhammaadeen, iyadoona markaasiba haatan ay u muuqanaysaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay raadinta bedelka Mahad Salaad, iyadoona amaradii waaweynaa ee Mahad Salaad laga qaadan jiray haatan lagu wareejiyey ku-xigeenkiisii Macalin Yuusuf, taas oo ka dhiganba in markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tashanayo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalla hanjabaada iyo jawaabo ay hawada isku marinayeen shakhsiyaad markaasi u kala biratumaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona taas ay baraha bulshada ay si weyn ay u qabsatay. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxa ay wararku ay tilmaamayaan in Galmudug markaasi ay cagta saartay wadadii dagaalka, iyadoona markaasi Dhuusamareeb laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan iyo hub aruursi xoogan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay hakisay duulimaadyadii tegayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan waxa ay qorsheynaysaa markaasi ka horba maalinta Axadda ah in markaasi ay Dhuusamareeb ay geyso wafdiga markaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, si markaasi halkaasi ay kaga dhacdo markaasi doorashada hogaamiyaha maamulka Galmudug, iyadoona markaasiba kaarka xisbiga JSP markaasiba shaksiga la siiyey isaguna uu halkaasi uu gaari doonay ee waa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena Qoorqoor ay markani xaaladoodu ay marayso heer ay markaasi uu ka dhex qarxo dagaal.
Walaalayaal, guud ahaan waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yar yar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa Dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya dhex yaalla muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, iyadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan oga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro, cid si gooniya Wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid, bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer asbuuc labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa wixii la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darada ah. Meeshaas howlahaas iyaga aho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.